Degmada Warta Nabadda ayaa sameysay tababarkii ugu dambeeyay ay isku diyaarinayso kulanka kama dambaysta tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, waxayna kulanka ugu dambeeya ee fiinalka ay la ciyaari doonaan degmada Dharkenley oo iyaduna ay guul muhiim ah ay kasoo gaadhay degmada Shangaani. Degmada Warta Nabadda ayaa kulankii semifinalka ahaa ee ugu dambeeyay waxay guul muhiim ah ay kasoo gaadhay degmada Yaaqshiid, ciyaar xiiso badnayd ay kusoo dhamaatay 2 gool iyo gool. Kulanka fiinalka ah ayaa la qorsheeyay in la ciyaari doono maalinta Isniinta ah ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha 12aad 2021-ka. Ciyaartaasi ayaa waxa ay ka dhici doontaa garoonka Engineer Riso Stadium Exconis.